Fiidiyoyadii aniga laygu caynayay oo jinsigayga iyo qabiilkayga iyo waxaana ahayn aniga laygu caynayay, macal nafsadayda la caynayay, intee lagu duubay? Soomaali Maxamede gurigiisa police station tusay, wax walba waa u sheegay. Sababtaa awgeed ayaa hadda bisha 1deedii, bishan hadda aan ku jirnay 12aad, lasoo qabtay, waa la xidhay. Habeen iyo maalin ayuu jiifay jeelka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, weekend wanaagsan, axad wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaanna waa banaanka, dii banaanka, outside baan dhahnaa, banaanka channelkeena waaye, Nabadoonka channelkiisa waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqato, waxaan si sharaf leh, xushmad leh kaaga codsanaynaa, gabar yahay, wiil yahow, inaad liketa isaga cimaamadid oo subscribe-ka aad noo saartid. 100,000 wax yar baa nooga dhiman. Sidaas baan guri bannaan, meel walba qabow, kuleel, wax walba oo jiraan dibadda ugu soo baxnaa si aan wixii cusub aan idinku soo gaarsiino. Aan wada gaarna marka 100kii. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Like-tan ha ka iloobin, marnaba like-ta ha ka iloobin. Saas isaga cimaamad, saas ma ahaya, saas. Aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, weekend waaye, axad waaye, sabti axadda badanaa waa soo baxaa. Xaafadda hooyaan joogaa, maamada waqti la qaata, maamada xoogaa mar haddaa weynaatid oo reer la dhaqatid, waxaa xoogaa dee kulleytaan taagtaagnaa, family man la iska yahay, hooyo kori hoos lagama maarmo. Marka sabti axadda waxaan sameeyaa, waa soo booqdaa ilaa jimcaha, laakiin hooyo xaafadeeda kaamarad iyo wax duubid iyo Snapchatka xataa ma ogolo. Dadkii hore waa cidda dhan saas waa, mafahat, familka, walaal, abaayo, abow, kulli. Marka ani unbaa dib jirka ah cidda oo meelaha lagu wareego kaamarad meel walba saas oo. Waxaan rabaa marka hore channelka cilada ayaanta ku jirtay, liketa isaga cimaamada, 100,000 wax yar baa nooga dhiman. Waxaan rabaa inaan marka wax yar idinkaga dhaho. Kulley codkeeda waa taqaaniin, muuqeeda waa taqaaniin, aktarada weyn, jilaayada weyn, Ilhaan Xarago, oo baalaha ka soo riftay oo ku soo biirtay dagaalkii Xujo tiim u dhexeeyey oo Boos Baas iyo xaas jiyadiisa Muna, oo baalaha ay ka rifaayeen Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi laisku tuurtuurtay, adig dee codad iyo waxyaabo laisku durduray, xaarkii laisla fariistay, waxba aan harin. Soomaaliyana anaga talentigeena waa dagaal. Ilhaan Xaraga iyadoo indhaha isku haysa dagaalka daaqada ka soo gashay, shab yaa igu wacdi aan jirin. Bal wax yar muuqeeda kulley waa taqaaniin. Xataa waxay sheegtay Ilhaan Xaraga inay dacweysay Abuukar Mahdi oo ay xirtay oo ay xabsi gelisay oo 12 saacadood, 24 saacadood oo ku xirnaa. Bal dhibaatada iyo waxyaabaha ay ka tabanaysa iyadana codkeeda idin soo daynayna. Keliya haddaa muuqaalkeeda rabtiin, channelka Ilhaan Xarago, video dheer waay, Ilhaan Xarago ku qor, meesha kasoo daawada. Bal waxay ila dhegeysta codkeeda.
Jabuuti arrintii uu sheegayay oo uga dhacday waa run. Anaa joogay, aniga isagaan labada qof ee xanuunsan, aniga isagaan ahayn, anigana waa un bararayba.
Arrintay ka hadlaysa waxay tahay Boosbaas videoguu soo duubayay oo naqday Boosbaas qof ugu horreeyo kasoo tago Xujo iyo Abuukar Mahdi, maadaama ay isfahmi waayeen, ay iskhilaafeen, si nabadna ay kusoo kala tageen. Waxyaabaha Abuukar uu sheeganaya inay ka mid tahay, wuxuu yidhi: aniga caafimaadkeyga ruux adoo baahan kaa tagay, maanta adoo buka kaa tagay, adoo baahan kaa tagay, sama kuma banaan. Anoo jiran oo shub maayo Jabuuti joogo xanuunsan, Abuukar Mahdi aan u shaqeynaya waxba ii qaban waayo. Ani xataa waa ku jiraa bay tiri, dadka xanuunsanaa ku jira. Haye, ku soco.
Arrinta uu u baxayna weli maan weydiin, laakiin waxaan ogahay qof kasta oo damiir leh oo halkaa jooga inuu baxayo. Waxaa kaloo jirto dadka dhan inay miyirka la'aayeen, waxa miyirka tirena ma garan karayaano.
Waxay sheegaysaa dadka Abuukar Mahdi kasoo tagaayo, waan hubay bay tiri, qof walboo damiir leh inaysan isfahmaynin ay kasoo tagayaan. Soomaalidoo dhan ma ahan, bini aadamkoo dhana ah. Labada isjecel beesle dhex dhig. Banaanka joognaa, codka da xoogaa wax maqli weysin, iska dulqaata. Soomaalidoo keliya ma ahan, bini aadamkoo dhana waxaa lahaa labada isjecel dhaqaalo un dhex dhig, ayagaa isku dhacaaya. Qof walba inuu ka tagay waa ogaabay tiri Abuukar Mahdi, waayo aan lala dhaqmi karin, aan lala noolaan karin. Dad baa mishaar la siinin, dad baa lacag la siin jirin. Annaga.
Lacag qaarna waxay tiri mushaarka kor baa la iga sii jiray, qaarna waa la ii qarin jiray, qaarna waa la sheegi jiray. Waa ila dhegeysta adig, waxba isuma reeban.
Dadka miyirka la waxa ugu roonaa aniga, inta kale dhaqaar ilaa hadda ka maqan yahay yowmal haadin inuu soo noqonin baan umaleeyaa. Qofkii baraarugana u baxaya, muxuu joogayaa? Ii sheeg. Xumaan buu arkaya, waxaa arkayaa dad oo sheekooyin kale oo khatar ahba soo baxayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablaha cusub oo dhan waxaa la leeyahay, anigu labaan ogaa.
Haye, labo.
Heblaayo iyo heblaayo, talo magacyadooda ma sheega.
Yacni waxyaabo badan iyo sababaha looga taga Abuukar Mahdi ayay ka hadleysaa. Okay, bal sii dhegeysta, anagana wixii falcelina waa ka sheegayna. Abuukar Mahdi wuxuu noqday Xasan Toobka London, saas uga cabaajiyey sunta ka ilmaysiisa, wuxuu noqday aktaradii. Problemka ugu weyn waxa keenan waa fahmaanay. Problemka ugu weyn Soomaalida waxay tahay markay wada shaqeeyaan ay isugu dhacaan oo si xun ay isugu caayaan. Waxa qofka markuu qof u shaqeynayo ama meel uu qofku howl la qabanayo oo meeshii lacag ay kasoo gasho, wax kontraad ama wax heshiisa ma dhiganayaan. Kaal hebel oo ii shaqeey, wixii kasoo dhaca wax kaa siina uu iska leeyahay. Inta ugu horeyso ilbax uusan ahayn, waxba ogeen, $100, $50 wixii loo dhiibo iska qaadan. Markuu ilbaxo, meeshan lacag kasoo xarooto u arko, qaylinaya, dagaal iyo fowdo ka dhacaysa, sidii lagu kala taga uu soo caytamaya. Laakiin sharciga caalamka ka jira waxay tahay qofka haddii wax yar aa u qabanaysid waa inaad qandaraas ama contract kala saxiixatiin. War $100 Allah ka dhigo, war bishii intaas aan kugu tashto, waxa khasaaraan ama iyo khasaarin. Haddii contract ama heshiis sax Soomaalida ay dhigan lahaayeen, ma aaminsan in laisku dhici lahaa. Laakiin waxaan oo bustaha hoostiis lagu heshiinayo waa wax laisku dhacay oo dadka hadhow ilbaxayaan. Dadka qaarna marka ugu horeysa hawsha ay galayaan magac raadisay ka tahay, mid halli idin barto, lacagka noo dambeysay, indhaha iyagoo isku hayaan ay galayaan. Hadhow markii la barto xoogaa meesha lacag laga qaatay sanka taagayaan. Aw hebelna wuxuu ogyahay shalay in lacag la'aan qofka ugu shaqaynayo, maanta lacagaan kusii kaa yeeli maayo, mafahanti?
Haba qaraxdee, sheegi mayno. Labaan ogaa oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Ilaan Xaraga waxay sheegaysaa, subxaan Allah, gabdha waxaa jiray tiri xataa aktarnimada ama jiliinka dadka caanka horta meel walbuu naga galay. Markay caan raadinayaan oo ay rabaan inay ruwaayad kusoo biiraan oo meesha ay jiraan in ayaga lacag lasi iska dhaafe, ayaga xataa waxaa la dhahaa haddii aad rabtiin dee ii kala kici de, annagoo idin kala kicinaya. Ayagaa ishta laga qaataa say hadalka u dhigta waay. Ilhaan waa maqashiin, gabdho badanoo waxaa jirtay tiri xataa in laidin soo bixi ma rabtiin, haa ruwaayad kusoo biirtaan oo caan naqataan oo magac yeelataan oo suuq laidin kala kici, unakana noo kala kici. Abuukar Mahdi saasuu sameyn jiray oo dhexe. Okay.
Oo ku yaacay oo heesahoodii laga haysta xitaa labaan ogaa. Hadda gabadh baa soo sadexaysay, miiladii adduunkaana ka dhacday, kamana maqlin YouTube-ke. Anigu isla kooxda maxaan dhahaa ku jirto Xujo unbaa ii warantay, xaaladda waa ka warqabaa. Okay, kow iyo laba iyo saddexna maaha inta kula joogto haddana waxay doonaan sheegaan, because qof walba uu og inaad xun tahay. Dad waxaa jooga kula jooga oo kaa danaysanaya oo xumaantaada og.
Aniga waxaan aaminsanahay, okay, waa sii wadaynaa. Abuukar Mahdi dad badan ilaa Qooto Qooto, ilaa Kaafi Kala Dheeri, ilaa Xujo, dad badan ay wada shaqeeyeen. Dee haddii lacag la-aan marka hore aa ku shaqaynayseen oo adinka dadka qaar ay caan raadis ahaayeen, dadka qaar ay rabeen in la barto, dadka qaar in jiliinkooda la arko, dadka qaar inay xoogaa markay weji yeeshaan YouTube kala afurtiin ay leedihiin oo magac raadis ay ahaydeen, asagana uu meesha idinku kala kacsanayay, dee qaladka idinkaa leh. Sababtoo qofka markaa wax u qabanaysa hal lays aaminaya, lays aamina ka fiican. Haddaadan qandaraas kala saxiixanin oo heshiis kala gelin, wax hore uu kaa samaysanaya. Qof walboo rabo inuu u shaqeeyo Abuukar Mahdi ama qof kale ama riwaayadda ama meel ka shaqeeya, Abuukar Mahdi muxuu heshiis ula geli waayey oo qandaraas ula geli waayey? Dee hadduu idinka caqli badiyo idin dhahay dee waxbaa laidin kala kicina, kis anaa kuu dhiibayo, hebel anaa ku yeelayo, kaas anaa ku yeelayo, dee oo wixiisa hooska uu ka dhamaystay, dee legend waa dhihi karaani. Abuukar Mahdi hal mid uga soo horjeedaa bis, wax dadkii asiga dhexmaray sidaasi Boos oo kale codkii dhexmaray oo qof u dhiibo YouTube la geliy, taas waa uga soo horjeeda, waa qalad. Laakiin haddii adiga wax hore uu idinka samaysto, marka hore magaca raadis aheedeen oo intaan idin baranin oo shiid aheedeen oo qaarkood lacag raadis ahayeen, dee waa laidinku shaqaysanaya. Dee dabaalkii caqli yeelan maqasha. Haddaa caqli yeelatiin adiga beri waa bixaysiin mugta. Haddii caqli yeelatiin beri waa bixaysiin. Wixii raba ciyaartoyda waa aragteen markay yaryar yihiin oo shidan yihiin, naadiga waa ka tagayna ay leeyihin, mushaarka loo kordhiyo, wax walba loo ziyaadiyo. Hadhow markay duqoobaan ayagana waa la burinaya dee, waayo ayaga markooda isxaan ma samayn mugta. Qofkan wuu ku og yahay inaad ka tegaysa beri markaa caqliyeysta, waa inuu kugu xamaashaa dee inta aa cusub tahay.
75-kii qof aan soo sheegay markaan Qooto Qooto u noqdo way baxeen.
Haye.
Markii la abaabulayo Qooto Qooto, uguna horreysay film London laga abaabulo ka hor, ayaa yaqaanay cameramanka? Su-aal baa ina weydiinayay. Qof quraata oo yaqaanay maa jiro oo maanta dhihi karaa cameramankaa naqaanay? Ma jiro. Isku goob baan aniga isaga kusoo wada baxnay.
Ilhaan iyada waxay leedahay isku mar isla soo caanbaxnay, 75 qof aan ruwaayadda lagu asaasay. Ruwaayadda fikirkeeda xataa asaga ma leheen, fanaaniintii hore, abwaaniintii hore, dadkii hore ayaa keenay oo Qooto Qooto ku jiray. Fikradda ayaa keenay, asi keliya wuu duubayay, laakiin wuu isku qoray dheen fikradda. Anaa Abuukar Mahdi alif, hebela alif. Dee hadduu isku qoray markaas xaa uga hadli weysay marka oo dhihi weyseen fikradda adinka ma lihidiine, adi ma lihide, maxaa isku qortay marka hadda qaylinaysiin? Dee wuu isku qoray hadii la jawaab. Wallahi ninkaas aniga waa aaminsan.
Yaa markaana soo garab qabtay oo train siiyey oo waxna tusay oo wax noo sheegay? Shaxshaxley, Fiiru Sheekh Daahir, Awkoombe, fanaaniintii hore ayaa joogay oo ugu talagalay in hadda ay dadka bulshada Soomaalida wax u qabtaan, ciyaalkan iyo Turkigan iyo baktigan in lagu iloobo oo wax u sameeyaan.
Sax waa. Horta riwaayadahan Qotqoto, Kaaf Kala Dheeri, waxaan oo dhan Turkiga iyo musalsaladii waa lagu iloobay. Okay, waa fikrad sida ay sheegtay, Qooto Qooto iyo waxaan la jilay riwaayadahan dhanba Abuukar Mahdi uu leeyahay fikradda, ana directorka iyo abwaanka ama kan alifay waa anaga. Aniga been waay bay tiri, fanaaniinta hore alifeeye ku soco.
Sameeyaan fikraddaas fanaaniintii horaa lahayd, tababarka fanaaniinta maalintaasu magac yeeshtay. Xitaa dadka dhan isla maalintaa miyuu noo bilaabay? Waxaa madiidada ma fahmaye. Waxaa dhacday dadkuba inayna odhanayn maxaad ugu qoraysaa fikradda. Fikradda ugu horeysa Mooyaa iska lahaa, isagaa soo qoray Qooto.
Waxay leedahay fikradda Muunya iska lahaa oo Qooto Qooto Abuukar Mahdi maba laheenba, asaa isku qoray, asaa isku soo caanbixiyey, asaa sidii lagu bartay. Dee fikradiisu ku gaaray. Dee marka haddii ninka wax duubayo, wax edit garaynayo, wax habeynaya, channelkii uu leeyahay uu soo gelinayo, idinkana uu idinkala dilayo, mid walba kistiisa hoos ugu dhiibayo, dee maxaa ka hadlaysa marka? Waa yahay adinka waagaas ma ogeyn, waa ku qabsan leedeen. Caqli hadda yeelateen dee dabaalka iyo caqli yeelan ma ogasha. Ilhaan Xarago waa jilayaasha aan ugu jecelnahay anagoo dhanba ruwaayadda, laakiin qaladkoo dhan waxaa iskale adinkoo qandaraas saxiixin oo qofka la heshiinin, bishii intaasaa ku siinaya, intaasoo saacadooda shaqeynaya, intaasoo waxati waa duube, adinkoo ku heshiina hawsha iska gasheen. Isku dhexyaac hadday tahay, dee isku dhexyaaca filinaysin adinkan, sooma?
Qooto isagaa iska lahaa Mooye, heesta isagaa iska lahaa. Yaa kaloo ruwaad rabay inuu sameeyo? Maxamed Karaamo, Karaamo CD, isagana markii uu
Wallahi horta ninkaas London waa qabsay, fanaan uusan ka oysiinin malaha. Ani markaa sheekadan tix galay oon dabagalay oon raacay, qaar waxay leeyihiin gabdho wuxuu ka duuba ayagoo qaawan, rakaatuu ku haystaa. Qaar waxay leeyihiin markuu soo galayo ay dhahaan gabdhaha noo kala kici, markaasaa lagu kala kicinaya. Qaar wuxuu leeyihin lacagtii ku boodaa. Qaar waxay leeyihiin lacagtii lama siiyo. Waxaasoo dhan wad been waa isay ila tahay aniga, sababtoo ah waddan sharciyeysanaa la joogaa, qurbihiyaa la joogaa. Soomaaliya mid anaa kaa xoog badan, anaa sidaan la yeelayo ma jirto. War qofku wuxuu ku qaldan yahay waa la sheega, wuxuu ku saxayna waa la sheegaa. Haddii maanta Abukar uu gabar rakaato ku haysto, video uu ka duubo, muuqaal uu ka duubo ama wax ku duubo, way dacweyn kartaa, xabsi wuxuu galaya weli, ayada xataa magdhow ay helaysaa. Cid uga aamusaysa ma jirto, cid rakaato isku qabsan karta ma jirto qurbaha. Keliya waxa la isku haysto waxay tahay waa la wada heshiin. Haddaada ninka la heshiin oo gal hawsha uu ku dhaho intee loo socda, adoo hurdo ka soo kacay, inte injeed kiila jari haddaa dhaadid, intee u socotaa kula jiraa, iska geshid, wixii lagu siiya qaadanayda. Haddii maanta wax kala saxiixan laheedeen oo bishii intuu intaas ku siiyo, intaas aa shaqaysid, hadduu hal mid ka mida uu kuu diido, dowladdaasaa ku dacweynaya, lacagta xoog sa dulya lagaga soo qaadi lahaa. Marka Soomaaliyaa nahay, heshiis la'aanta wax walba noo geysay. Marka dee hadda shalay marka laydinku shaqaystay, dadka qaar oo hadda ay caqli yeeseen, dee janaalo kala furta, hawshiina iska wato, ninkan ka dhammaada. Ilhaan ayadaaba xataa waxay tiri Kaafi Kala Dheeri xataa aniga lacag ma qaadan. Haye, dad badan oo lacag la'aan ku shaqeeyaa jiro, dee dad badan oo caan raadisaa jira. Dee qofka hadduu weyn yahay oo legend yahay oo Fiinus Sheekh Daahir oo kale, Boosbaas oo kaleete, kuwaas oo kale dee oo Ilhaan Xaraga camal yihiin, waa loo dhiibaa. Laakiin qofkii magaca raadis oo had kaamaradaas in laga arka rabo, waa iska lagu shaqaysta qofka bir hadduu caqliysa saa baxaya.
Haddaad caqli yar leedahay, legendkaaga waad haysan lahayd, waxna kuma samayseen. Lacagtii wixii soo dhacayna waa tusi lahayd, ama haba tusine, wax sharaf leh ku qancaan baad siin lahayd.
Maya, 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 lacag soo dhacday oo meel ka soo dhacday oo maanta ninkan uu 24 saac u indha madoobaado, wax edit gareey, wixii habeeyey, kaamaradii wato, channelka si uu leeyahay, muusikii, heesihii, copyright iyo editkii, barnaamijyadii kala ilaali, dadka isu keen, cunto sii, wax gee, meel isu keen, fikrad keen, ruwaayad hala jira, inta uu director ka noqdo. Deseetee duu tusay shaqaalaha adi wixii lagu sii unbaa qaadanaya. Lacagtaa shaqaysay itus ma soconayso, ma soconayso. Waxaa kuu furan beli waxay tahay ma kuu shaqaynaha, waa inaad intaas isiisid bishi, haddaadan dhiina wix lagu sii qaado.
Anigu ma odhan karayo filinkii Kaafi Kala Dheeri lacag maan qaadan. Anigu waan qaadan jiray, in hoos baa lii siin jiray, inna dadkaan la sinaa, runaan sheegaa.
Wallahi Abukar Mahdi, Abukar Mahdi ha ku arko balaahi, ha ku aragta waay. Lacagaha xataa dadka waa kala dabira, dadka waaweyn oo lacagaha loo dhiibo qaarna waxay tiri kasta ha heblaaya 100 100 dollar la siiya dadka, qaarna hoosaa looga dhiibi jiray mushaharka, qaarna kor lagaa siina, qaar hoos lagaa qarinayo. Dee heshiis la'aantaa keenaysa, nidaam la'aantaa keenaysa. Abukar Mahdi aniga waxa keliyan ku dhaliilsanahay waxay tahay, waa ogahay Soomaalida ay magac yeelato, Soomaali hadday caqliyaysato meesha in lacag laga sameeyo waxay arkaan markuu joogayo sida rabaayad kuma galaan. Soomaali iyo dhurwaaba rabaayad kuma galaan. 100 sano hadday heshiis jaanis kugu helo, dhurwaaga waa ka cararaya. Soomaalida sidoo kale waay. Dee dadkan way kaa tagayaan, waa inaad ku shaqaysatid dee marka horeba haye.
Inta hoosta waa sheegaa, aniga xitaa dulmiya igu tahay, laakiin waan ku khasbanaa. Aniga qaar kalaba hoos hoos baanu wax u qaadan jirnay. Inna waxaa la odhan jiray way naga sarreeyaanoo hee ayaa lagu odhan jiray yar yarka. Horta kuwa waxaa jiro weligoodba koobiya ka cabin isaga oo joogay ilaa Kaafi Kala Dheeri iyo qolyihii kasii horreeyey iyo xujadii ka dambeysay oo weligood koobiya ka cabin.
Way jiraan haa, dad magaca raadisaa jiro oo inay soo caanbaxaan rabaan oo walaalow igu dar, dad ayaga wacayaa jiro xataa igu dar ruwaayadda hala i barto, kaamirtaas hala iga arko. Beri kamaali labadoo bir haddii la wadwado, lacag la siino, cuntadooda haddii laga dhiibo, tikidkooda laga dhiibo, meeshii la aadayo laga dhiibo, dadka ay dhadhax galaan, waa la baranaya. YouTube ay iska wada furtay, waa taqaanin kulligood. YouTube-kaasi hadda ka daldalmaan kulli waaba la yaqaana. Wax Abuukar soocayo ku dhego, wax qof kale ku dhego, wax meel kale ku dhego waay. Okay, dadka waaweyn oo Ilhaan iyo Big Bosbas iyo Venus iyo ayagana lacagaa loo dhiibaatay. Ilhaan wallahi baalay kasoo dhiftay, videogu wuu dheer yahay, channelkeeda kasoo fiirsan kartiin. Maasha Allah, iyada waa legend, waa actoradan jeclahay, gabar Soomaaliyeed waay. Maadaama hadda ay ka tagtay, group kale ay ku biirtay, ruwaayad kale ay samaystaan, YouTube kale ay furtay. Dee qofka inuu meel iska soo saaro, asi wax u qabsado, si hadduusan qof hoos fadhiisan wax qabsado, magac hadduu yeesho wuu fiican yahay. Laakiin dadka waxay yihiin intay magac ka helayaan oo laga baranayo, way ku khasban yihiin waxay ku shaqeyn lahaa inay ku shaqeeyaan. Waxay kaloo tiri oo aniga oo siyaasad ahaan marka u fiiriyeyna aan ka arkay waxay tahay dumarka ayuu isku diraa bay tiri Abukar Mahdi oo u shaqeynayo, waayo cod u kala diraya, heblaaya ku caynaysa uu leeyahay, heblaaya ku caynaysa, tan codkeeda tan u diraya, waa isdagaalaya, qabwac saas isku dagaalaya. Taas aniga wuu ku qaldan yahay, asaga ma dhahay, idinkaa ku qaldan. Sidee uu qof kugu diraya qof kale? Horta doqonnimadiin maahano ha. Tan kalese waxaa waaye waxyaabo siyaasad qaar waxaa jirta marka lagu shaqeynayo ah, dadka kuu shaqeeyo shaqaalaha haddii ku heshiiyaan beertaa galay mugta, waa la isku diraa marka si ayaga isku cunaan oo mid walba adiga uu kugu soo cararo. Saas waaye, siyaasad waaye.
Haddana waa idiin sii qayaxaa, hablaha fanaaniinta, special dumarka, wuu isku diraa. Cod bay usoo duubayaan. Isaga horta marka hore kulaynaya, wuu la hadlayaa: heblaayaa kaamaseertay, heblayaasaan dhahday, kanay dhahday, iyadaasaan yeeshay. Qofkii markay xanaaqdo way isilooba, coday duubay iyadoo qoftii kale ka rifaysa.
Tii kale u diraa.
Wuu qaadayaa, tii kale u dirayaa. Kolba mid baa soo ordaysa markaa codku soo kululeeyey oo issuxul duubaysa, ka bax ay banee maanay tiri, haddaan ka badin waayo anaa ka shidan, markaasay u duubeen uu ka
Dad la isku diri karo, laiska horkeeni karo, kan cod haddii loo diro ama heblaaya kaa masiirti lasoo xanaaqay saan la isku diri karo haddaa aragtid, ilaah wax na ogolna siyaa lahaabe, waxaan isku dirno ama wax anaga war naga maqlo isiyaa lahaa. Hadda Abukar Mahdi inay ku caynaysa umalaysa, laakiin Abukar Mahdi kuma caynaysa, kuwa uu isku diraayo ayagaa doqonsan. Maanta aniga qofka idiri karo hebela saas ku dheh, hebela saas ku dheh, qababa indha la'aan aan shabdhahay maa jirto, waa may. Laakiin caqli Abukar legend waay, wallaahi oo bilaa. Abukar Mahdi hal mid aan ku nacay bis, halka mid oo ah codkii uu u diray Boosbaas, uu dhahay war aniga xaajiyadan kala tagno, waa isku naqaanay walaalow, meesha hadday ka shaqaynin oo anigana waa ka tegaya ama soo celi, inuu dad u dhiibo YouTube ligi, taas aad ugu qaldan yahay. Laakiin waa isku diraya, saanuu yeelaya, lacag nama sii, kan nama sii, ilaa hadda inta la wadwado dhan aniga asiga ilama qaldano. Haddii laisku kindiri karo waa horta, haddii uusan isku kindirin waa u heshiinaysiin, asaa kicinaysiin. Soco.
Faa'iidaysanaa Farax Kaftan.
Iyo Faadumiino isma arki karaan. Yaa geeyey? Isaga.
Isku dir.
Isagaa codad u kala qaaday.
Haye.
Laki Xaaji Wacays iyo Faadumiino yaa isku diray?
Iyo Faadumiino. Yaa Asiga.
Isagaa isku diray.
Adina yaa lagugu diray?
Aniga.
Adna yaa lagugu diray? Marka sheekay waay labada dhinac isku dir. Muuqaalka dheeraanayo ugu dambeyn waa soo gabagabaynaynaa. Waa iska xanjecelnahay. Marka waxaan yahay muuqaalka hal saac hadduu yahay xataa waa iska daawana mugti, laakiin wax kale markuu yahay kheer hadduu yahay xataa ma daawana. Inta ugu muhiimsan waatan waxay tahay, waxay tiri cod baan ka hayaa oo iisoo duubay Abuukar Mahdi. Codad waa la isceebiyey, wallahi billahi watala. Codad sira ay ka duubtay ayay soo bandhigtay. Waxay kaloo ay leedahay Abuukar Mahdi wuxuu isugu diraa qof walbuu la hadla, wuxuu leeyahay adiga qof kula mid ma jiro, naag kaa fiican ma jirto, agtaradaa tahay kan waa runeedii. Waa inuu ammaanto dadkii u shaqaynayay oo YouTube-ka ugu kala kaco, dad oo daawado, qof walba uu ammaano, khatar uu ka dhig shaqaalaha macayna waa may caqligiisa uu gaaro. Dhegeyso.
Waxaa kaloo jirto, kolba miduu u galaa, wuxuu leeyahay, "Abaay, adiyaa ku gaari karo." Nabirsiga codaanihayaa, "Abaay, adiyaa ku gaari karo, adoo kale maa jirtaba."
Wallahi libaax baa.
Soomaali naagta ku isug ani waxaaba lay dhahayba Soomaali oo dhanaa ka shidan tahay, macnaa waa beriyaa ka shidan tahay lay dhahay. Dadkii ka yimiday, dadkii macnaha waxaan ka wadaa sideetanada wax matalayay caddaan.
Libaax waa wallahi billah. Mid walba luuqa u galaa, wuxuu leeyahay adiga naag kaa shida ma jirto, agtarad kaa fiican ma jirto, jilaay kaa fiican ma jirto. Markaasay balaayo iska dhigay, aawe ka lex makeupka, aawe burukada iyo dalab wiish, aawe Amazon gal dhac burukada dalab free aan kugu shaqaynaa camal. Abukar wuuna waalayo wallahi, Abukar Mahdi wuuna waalayo. Haye.
Yaa ka khatarsan tahay ba la yiri, sug.
Caddaanka khatarsantaa la Ilhaan Xarago codkay shidaya, waxay shidi rabtaa codka Abuukar Mahdi oo u soo duubay ay ka qabatay. Dhegeysta dee, noo shid hee, naga daadee, annaga wax ma sugi karne. Ilhaan Xarago oo soo qabatay codka u soo duubay Abuukar Mahdi waagii u shaqayn jirtay. Okay.
Walaa Ilhaanay.
Ilhaan.
Ilhaanay, agtaradaa tahay, jiraadaa tahay aan laga daba hadli karin.
Wuu ka waalay.
Kuwii sideetameeyada wax matalaya, wax dhigaya xitaa diinow rabbulkacba inaan ku ammaanaynin oo waxaan kaa sabanaya, waxaa ma taqaannaa igu siinaysaaba iska yar.
Wuu ka waalo wallahi bila, libax waay. Qof shaqaysanaan u arka ani. Agtaradaa tahay, jilaayaa tahay, wallaahi inaan waxba kaasa samaynayn. Sideetameeyadii kuwa wax jilaaya xataa adaa ka khatarsan. Dadkii hore waxay yihiin male. Markaasay qoftina he allahu akbar, nin naag wada iyo ratirti wada midba kaama leexda la yidhi, naag la ammaanay waay saas saxaabadka inay taagaan firiya loogu shaqayn jiray odayga raggeeda waa wallahi.
Maanta dhan ku ammaano, laakiin waxa Ilaahay igu ogyahay, markhaati ka yahay oo aad tahan sheegaya, agtaradaa tahay, jiraa oo weliba Soomaali ama Afrikaan xataa ka sarreysa qiimaheeda ciise wax u jirayso.
Wallaahi bila Abuukar Mahdi gacnaa u taagay. War annagoo inta joognu nawaalaybe, social media anagoo ku jirno uu nawaalaybe. Dadki jilaayaasha iska dhaaf, wuu isku dirayaa, coduu ka qabanaya, heblaaya kaa maseerta, heblaaya saan, heblaaya kaase. Naagii qir iyo qir wadadaas day iska hor imaadaan islama hadlayan. Waa dad isjeclaay shalay, make upka kala qaadan jirayo, boodarka isla marsan jiray, burukada isla xiran jiray, bacweynaha isla xiran jiray. Coduu u kala diraya, waa isdagaalayaan. Okay, kow markaasuu mid walba luuqa u galaa, wuxuu leeyahay adiga aktarada ta wax kula mida maba jiraba, adi haddaadan aheena maba shaqayn laheenba caqligiisa. Markaasay mid walba iyadoo tii kale ka warhin niidda ugu jirto, heblaaya waa la xumeeyey, heblaaya ma la jecel, adaa lagu jecel yahay, ay shaqaynaya. Haye, ku soco.
Sarreysa qiimaheeda ciise wax u jirayso.
Haye.
Adiga haddaadan ay caawinin, aniga waxaan quruxda badan maan sameeyeen.
Kow.
Wallaahi iyo billaahi jilaayaa tahay, wallaahi alcadiim, cajiib, maasha Allah.
Waa kala badbadanaya qofka.
Wallaahi iyo billaahi, Ilaahay Soomaali kaa dhiga, Soomaaliyaad ka dhalatay maahane.
Waa taajir leh.
Maanta Yurubiyan iyo Maraykan iyo dad ahaan lahayd ama Carabta xitaa aad ka ahaan lahayd, ka dhalan lahayd.
Waa taajir leh.
Maanta laguma arki lahayn, waxaad ku jiri lahayd milyaneeraad ahaan lahayd.
Ilaa milyaneer ahaan leedu taagay hadda Soomaali iska dhaaf, Afrikaan kale xataa ahaan leed. Mid walba saas uga waalaa. Marka uu kormaadi codadka sirta ah oo boosbas ah ka dirtay un baan ka xumaanay, ma ogii. Ka waal, ka waal fanaaniinta, waayo ayaga markay saa u kala kaceen ay waaweynka naqdeen oy Faadumiina iska dhaafbo, kor iyo hoos uga oysi horta. Waayo qof walba, wallahi ani maraa Kenya joogay, wiil walaalkii oo u shaqayn jiray oo Nairobi joogo, dukaan lahaa, Wuxuu yidhi Maxamed, dukaanka annagoo naga dhexeeya, wixii lagaa u baahato waa lagaa siina, iskaga shaqeey. No, aan dhahay, saaxib, hadhow wax harta igu booday, wax harta isiina ama waa igu boodaya, isdagaalin. Waxaan ku tashanaya bish markay dhamaatahay ii yaraadaan, waxay rabaan haadaan, meel ii saar, wabacdeen waa ku shaqeynaya. Haye, $120 wallahi bishi ka qaadan jiray. Waa 2010-ka markaa Nairobi joogay, $120 ka qaadanaya. Dukaankaas iyo waxaas lacagaas waxaas u xisaabi jiray. Wixii haddaa heshiisiina wada hadashiin, wax ma halaabaya, laakiin hawsha gal haddii lagu dhaho iska geshid, wixii kugu dhaco u diyaar garow. Marna waxay tiri xabsiyaan geeyey, bal dhegeysta.
Police stationkan tusay, wax walba waa u sheegay. Sababtaa awgeed ayaa hadda bisha 1-deedii, bishan hadda aan ku jirnay 12aad, lasoo qabtay, waa la xiray. Habeen iyo maalin ayuu jiifay jeelka. Wuxuu qabaa naa kaloo ayad ah oo akhlaaq midnaba lahayn, oo isagoo kaloo ka daran shaydaanimadana oo bilaa edabada mashaqaa ka dhexaysa.
Mar baa xiray tiri. Marka intaa kusoo gabagabaynaynaa Abuukar Mahdi iyo tiim Qoot Qoot iyo Xujo meesha ha israamsata diidaye, ha israacda diidaye, ha israamsadaan, ha heshiiyaan diidayne, ha isku yaacaan, kii raaya reerku har meesha isla jooga iska dhaaf. Wallaahi anoo inta joogaan kuwaa sheeb kuwaas annagaaba isku dhex yaacnayba. Boosbaasaa mar socdo, mar Munatullahi qaylinayso, Faadimiina mar Abuukar Mahdi cabaadaysa, waa ka oysiinaya. Mar waxaa leedahay walaashiisa ay caysay leedahay munada hadda Boosbaas qabo. Mar Ilhan Xarage ay waxay u cayn jirtay Abuukar Mahdi dartiis, ayadoo Abuukar Mahdi difaacayso kan life u gal, maanta ayada caynayso. War meeshii oo dhan lug burush xaarle intuu qaatayo kulli waa walaaqay. Horta 75 actor, 75 fanaan keligiis ma ka waalay horta, asoo qori aan wadanin, xoog aan qaada sheegan karin. Meeshan sharci uu ka jiro, nidaam uu ka jiro, Soomaaliya oo kale anaa kaa laandheersan, anaa kaa laf dheer, anaa kaa laf weyn, anaa kaa qabiil weyn la dhehaynin. Maskaxiyan ma ula dagaalam Abuukar Mahdi? Aniga waxaan u qiray ninka ugu maskaxda badan Ingiriiska. Walaa Xasan Toob waay. Wuxuu surwaal u geliyay Xasan Toob iyo wuxuu dhaho cabtooyga ugu shidnaa, macalimadda ugu shidnaa, macalinka dugsiga ugu shidnaa, wuxuu dhahaba Abuukar Mahdi. Horta caqligood inuu shaqeeyaa la raba. Mid walba luuqa ugalaa wuxuu leeyahy walaalay mi ahaa, heblaay mi ahaa. Agtarad adiga ahayn ma jirto. Soomaaliya ka dhalatay ma ogi, waddan kale hadaa ka dhalan lahayd jilaaweynaa naqaleed, waaweynkaa naqaleed, adaa igu hay ruwaayadan, kuwan kale wax ma ahan qawac iyada saasaa lagu dhaha, balaa iska dhigay. Marka tu kalaa loogala luuq, wallahi saas waay, balaa iska dhigay. Tanaa loogala luuq, wallahi saas waay, balaayo. Ayaga inay heshiiyaanna wuu maskaxu u digay, midba midda kaloo ku diray, way kaa masiirta cadowgaa, way saan, waa codkeeda, way xanaaqi se usoo diray, tan u dira, tan u dira, islama hadlaan. London waxaa la yidhi agtarada iyo fanaaniintii dhan ruwaayadaha jilay laba mukulaalo isdagaashiyo kale gafuurka isu taaga, waa lisdhinac maraa, lislamaba hadlaba. Abuukar Mahdi dhex dhigay labada islaamo hilib kala gadanay ma kala gataan, islaamihii baati kala qaadanay ma kala qaataanoo carabtaasay ka adeegtaan. Abuukar waa lawaalaysaa wallahi, laakiin Boos Baas iyo ama waxyaabaha sirta lagu soo diro weligaa meel ha gelin. Tan kale wuu aamus, muudka howshiisu iska wataa. Marka kabtaada lama gashan karee. Soomaaliyay meel walbuu joogtiin, qof wax walbuu raadinaysa waa ognahay. Markaa magac raadisnahay ama markaan qofka barano, marka laisxiisaynayo, wax walbo gadaalay ka imaanaya, lama dhaho shab 100% qofka lala gala may. Markaa qofka wax qabanaysid, markaa qofka howl la gelaysid, markaa meel la gelaysid, warqad ka saxiixo. Hadduu kaa diido mushaarka maahno, sawirka qaad, sawirka qaad, wax kaa diido u tag dowladda ugey. Intaasaa ku heshiinay, xoogaa lagaa qaadaya. Laakiin haddaa iska geshid micno daro, ogaan la'aan oo iska dhex geshid, waa la galaa u geshid, hadhow ha qaylin, waxaada filanayn ku tasho. Bayba intaa uga baxaya Abuukar Mahdi iyo Qooto Qooto meesha isla gaaraan arkayna. Annagana waxay soo geliyaan saanle, annagana u falanqaynayna.